Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan waxa ay la qaateen odayaasha dhaqanka magaalada Baraawe. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray la shaqeynta maamulka gobolka iyo la shaqeynta ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha dhaqanka ayaa gudoomiyaha gobolka iyo golaha wasiirada la wadaagay baahiyaha ka jira caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe, iyagoo codsaday in wax laga qabto baahiyaha ka jirta degmada Baraawe. Gudoomiyaha magaalada Baraawe Doctor Liibaan Baafo ayaa waxa uu sheegay ahmiyadda uu kulankan u leeyahay odayaasha dhaqanka iyo madaxda ku dhex maray degmada Baraawe.
Kulankaasoo ujeedkiisu ahaa in laga xog wareysto odayaasha deegaanka marxaladda uu ku sugan yahay deegaankan oo warbixino looga dhageystay, sidaas darteedna looga hadlay arrimo horumarineed oo degmadan faa'iido u ah iyo mashaariicdii degmadan lagu horumarin lahaa, iyo sidoo kale wixii horay degmadan loogu hirgeliyey ama loo qoondeeyey inay hirgeleenna la isku waraystay. Kadibna kusoo xirmay kulankaas jawi aada u fiican oo odayaashiina ay ku warbixiyeen, mas-uuliyiintii socotana isla markaas ay wixii arrinkii ama ujeedkii ay u imaadeenna ay gaarsiiyeen degmada odayaasheedii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dowladda ay kasoo jawaabi doonto baahiyaha ka jira Baraawe.
Waxaan la kulanay maanta odayaashii dhaqanka degmada Baraawe oo runtii ka soo shaqeeyey sidii degmadan ay u heli laheeday degmooyin, degmadan ay u heli laheeday golo deegaan iyo wax walbo degmada ay u baahan tahay, ha naqato amniga, wax walba nagala shaqeeyey. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo odayaashii dhaqanka. Tan kaloo labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulkii degmada, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa odayaasha u sheegay in ay la shaqeeyaan maamulka islamarkaana ay ku dadaalaan horumarinta magaalada Baraawe.
Kulankii maanta aan ku wada qaadanay halkan waan uga hadlaynay horumarinta degmada Baraawe ee xaaladda amniga, dhinaca mashaariicda iyo isdhexgalka bulshada oo runtii muhiim u ah degmadan Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii hadafka ugu weyn ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa ah in bulshada qeybaheeda kala duwan, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, maamulka iyo golaha deegaanka iyo ciidamada amniga ay isku xirmaan, taasoo qeyb weyn ka ah siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee lagu horumarinayo deegaanada iyo degmooyinka gobolkan Shabeellaha Hoose guud ahaan. Annagoo marka ka duuleyna siyaasaddaas, waxaan maanta Ilaahay mahadiisa kulan wanaagsan aan la qaadanay odayaasha dhaqanka oo aan ka dhageysanay fikirkooda iyo ra'yigooda waxyaabaha ka dhiman degmadan ay u baahan tahay ee dhinaca mashaariicda iyo sidaas la mid ah mashaariicdii horey loo dhagax dhigay ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka dhagax dhigay degmadan Baraawe, meesha ay hadda marayaan iyo muhiimadda bulsho ahaan iyo caasimad ahaanba ay u leeyihiin shacabka halkan ku nool.